Haddii maanta wax igu dhacaan oo maanta aniga halkan wax igu dhacaan oo halkan lagu toogto, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inuu ka dambeeyo Maxamed Xuseen Roble.
Cajiib.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, hadday wax igu dhacaan, in Maxamed Xuseen Roble mas-uulka yahay. Dembiga keliya aan Roble ka galay waxaa weeyaan inaan qaran Soomaaliyeed sharaftiisii, cizigiisii iyo jiritaankiisii aan u hiiliyey. Wax kaloo dembi oo ka galay haba yaratee ayna jirin. Waxaa liigu waxyeelay waxa weeyaan waa qarannimadii Soomaaliya weeyaan. Waxaa laygu dilay maxaad Soomaaliya, yani dadka Soomaaliyeed aada ugu hiilinaysaa oo qalinkaada iyo qoraalkaada ugu hiilinaya.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa laygu haystaa maxaad Soomaaliya macnaha yani artiklo oo positive ugu qoraysaa. Waxa ugu haystaa Maxamed Xuseen Roble taa weeyaan. Wuxuu ugu haystaa Soomaaliya maxaad image fiican ugu bixinaysaa. Waxaa ugu haystaa Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu ugu haystaa Soomaaliya maxaad artikalada iyo maqaalada aad qoraysid ay u adag yihiin oo macnaha positive ay yihiin. Wuxuu igu dilaya waxay tahay dalkii isaga prime minister uu ka ahaa ayuu ugu haystaan wanaagiisa maxaad uga shaqaynaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan u maleeyey, waxay igu muuqatay aniga nin gabay shaqadii loo idmay.
Dabcan waxaa ka dhawaajisay, maaragtay, inaad lawyerin aad haysatid, maaragtay, a team of lawyers. Miyaad ku tala jirtaa gudaha dalkan Kenya inaad dacwo aad ka furtid oo isaga ka dhan ah? Professor Cabdiwahaab, waxaad ku celcelisay in aad cadeymo haysid. Cadeymahan ma cadeymo aad ku tilmaami kartid kuwa biya kama dhibqaan ah? Ma ku weydiin karaa sideed ku heshay?
Waxaan u malaynayaa caddayn markii la yidhaahdo, waxaa loo baahan inaad keento caddayn ku filan
Si fiican.
oo macnaha maxkamaddu ay aqbali karto, looyarka uu qaadan karayo.
Aad iyo aad.
Haddayna caddayntu caddayn dhammaystirnahayn, yani Soomaalida dunida uma sheegeen in micnaha waxa weeyaan aan ninkan maxkamad la tigsanayo. Caddaymuhu waxay isugu jiraan qoraalo, waxay isugu jiraan text message, waxay isugu jiraan yani waxa weeyaan codad la duubay. Intaba way isugu jiraan.
Si fiican.
Iyo yani waxa weeyaan iyo lacagihii maaragtay lagu bixiyey dalkaygii. Waxaasoo idil muddan ka shaqaynayay si ummadda Soomaaliyeed iyo dunidu ay ogaato waxaa meesha ka dhacay.
Aad iyo aad. Professor, dib aan ku celiyo Sebtembarkii markii lagu qabtay oo maaragtay lagu afduubtay, dhowr iyo toban maalmood ayaad naga maqneed. Maxaa kuu dhacay? Maxaa lagugu sameeyey? Maxaa martay? Maxaa dhibaato lagu geystay?
Shakhsiyan aniga psychologically impact ay igu reebtay, shaqadeydana impact ay ku reebtay, caafimaadkaygana impact ay ku reebtay. Intaan la afdubin ka hor ama aan maaragtay waxa weeyaan aan la afdubin ka hor, nolol caadiyaan ku jiray, laakiin hadda nolol caadiya kuma jiro oo runtii nin aada u foojigan ayaan ahay. Marka psychologically, health wise, xagga caafimaadka, xagga psycholojiyada, xagga micnaha yani muxuu ahaa routine waagii aan sameynayo, intaba dhib bay u keentay. Marka hadda mihii shaksi caadiya oo intuu soo baxa yani waxa weeyaan danihiisa gaarka marka iyada qabsan karaa oo si yani asoon foojigneyn, hadda ma ihi.
Professor Cabdiwahaab oo markii ugu horeysay ka falcelinaya hadaladii ka yeeray madaxa sirdoonka ama madaxii hore sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo ku saabsan in uu ra-iisul wasaarihii hore Roble uu shirqool sameeyey uuna rabay in la dilo Professor Cabdiwahaab. Horta professor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mar kalena ku soo dhowow RTN.
Waa mahadsan tahay Cabdi Axmed, aad baan kaaga mahadcelinaya fursadda ay siisay.
Daawadayaal, horta ugu horeyntii fadhigan ayaa waxaan ku bilaabaynaa Qaybta uu Fahad Yaasiin soo hadal qaadayo magaca Professor Cabdiwahaab. Muuqaalkanna waxaan ka soo xiganay Gaylan Media.
Ogahay. Intaas keliya ma aha, dhibaato fara badan oo amni darrada dalka ka dhacday qayb bay ka ahaayeen dadka aan ku sheegayo, ilaa ay gaareen xataa dariska inay dhibaato ka geystaan. Professor Cabdiwahaab oo Nairobi jooga, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roblaa ka shaqeeyey oo dhaqaale ku bixiyey oo systemka dowladda Kenya iyo dad kala duwan dhex galay oo gangs rabay inuu isticmaalo. Qorshahan wuxuu ahaa professorka in la dilo. Waxa la rabay in loo dilana hal shay bay ahayd: maxaa dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliya u difaacaysaa? Intaasaa loo dilaya. Weliba professorka waxaan diyaar u ahay in arrintaas xogta uu uga baahan yahay, waqti kasta uga baahan yahay, aan ka siiyo.
Professor Cabdiwahaab, hadalladan markaad maqashay kow, dareenkaaga muxuu ahaa? Reactionkaaga muxuu ahaa?
Horta Cabdi, markii la afduubay 8-dii bishii Sebtembar sanadkii 2021-kii, oo sanadkii hore ah, waxaa fajicise igu noqotay oo layaab igu noqotay sababta lii afduubay maxay tahay? Wadankayga wax dhibaato oon ka galay ma jirin. National security threat dalkayga kuma noqon. Waxaan isweydiinayay dembiga intaa la eg ood gashay muxuu ahaa? Laakiin markii uu hadlay Fahad Yaasiin, oo ahaa sirdoonka ninka u weynaa, oo official ka dhigay waxaa liigu haystay waxay ahaayeen, ayaa runtii aan baraarugan ogaaday sababta aniga lii haystay. Fahad wuxuu sheegay in Prime Minister Roble uu afdubkayga ka dambeeyey, kuna bixiyey waqti iyo lacag, isticmaalay system, ismarkaana gangs isticmaalay si markaa aniga lay dilo. Sida uu isaga sheegayana, waxaa laygu dilayo oo aniga nafteyda aan ku weynaya ay tahay qarannimada, sharafta, haybadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Wax kaloo dembiga oon galay ma jirin.
And Professor, dib aan ku celiyo Septemberkii markii lagu qabtay oo maaragtay lagu afduubtay, dhowr iyo toban maalmood ayaad naga maqneed. Maxaa kuu dhacay? Maxaa lagugu sameeyey? Maxaa martay? Maxaa dhibaato lagu geystay?
Horta waxaan aada iyo aada uga mahadcelinayaa dowladda Kenya iyo laamaha amniga, yacni sida ay u badbaadiyeen nafteyda oo runtii dhibkii aan ugu jiray ay iga soo saareen. Muddadii aan xirnaa intaan markii la qabanayay ayaa runtii aan la kulmay xoogahoo dhibaato ah. Markii qoladii afduubaysay ay gaariga i gelinayeen ayaa xogoo jilibka nabar iga gaaray. Marka nabarkaasoo runtii markii dambena adiga runtii aan ku samey waxa loo yaqaana minor surgery. Intaan ku jiray meesha ay wax dhibaata imay geysanin, si oo degan oo professional ayay la dhaqmeen, waana sababta keenteen ugu mahadcelinayo inaynan i dilin, jirdilna aynay ugu samaynin. Kolley waxay dareemeen in muwaadinka qofka Kenyaanka ah oo waddanka u dhashay in yacni uu xil ka saaran yahay. Dareen noocaasa ayaa ku jiray. Shaksiyan aniga psychologically impact ay igu reebtay, shaqadeydana impact ay ku reebtay, caafimaadkaygana impact ay ku reebtay. Intaan la afdubin ka hor ama aan maaragtay waxa weeyaan aan la afdubin ka hor, nolol caadiyaan ku jiray, laakiin hadda nolol caadiya kuma jiro, oo runtii nin aada u foojigan ayaan ahay. Marka psychologically, health wise, xagga caafimaadka, xagga psycholojiyada, xagga micnaha yani muxuu ahaa routine waagii aan sameynayo, intaba dhib bay u keentay. Marka hadda mihii shaksi caadiya oo intuu soo baxa Yani waxa weeyaan danihiisa gaarka markaa iyada qabsan kara oo si yani asoon foojigneyn hadda ma ihi.
Professor Cabdiwahaab, horta waxaad active aad iyo aad ku tahay maaragtay baraha bulshada, siibatan Twitterka. Twitterkaaga ayaa maalin dhaweed waxaad ku soo qortay inaad diyaar u tahay in Maxamed Xuseen Rooble oo wato dhalasho Swedish ah inaad la tiigsatid, inaad xitaa maaragtay aad la fuushid maxkamadda ugu sarreyso dalka Sweden. Arrintaas waxaa nooga sheeg.
Arrinta dhab weeyaan. Waxaan diyaariyey top lawyers, yani looyaro aad iyo aad wadanka Swedishka aad looga qadariyo oo kiisas badan ku guuleystay. Waxaan u bandhigay cadaymo waxayn hayay. Marka waxaan rabaa marka inaan maadaama ninkan Swedish uu yahay, dhalasho Sweden uu wato, aan isleeyahay wadanka wadan European weeyaan, systemka laamaha cadaaladana ay aada u dhisan yihiin, waa halka keliya aan isdhihi kara maanta yani waxa weeyaan dacwadaada iyo cadeymahaada si hufan ayaa loo dhegeysan karayaa. Marka maadaama wadan uu yahay Swedish uu yahay, marka go-aankeeda ayaan gaaray. Wixii cadeymo ahaa, wixii ku saabsanaa yani u baahnaa maxkamad u baahnayd, wuxuu looyarku u baahnaa, intaba dibadahan ku diyaariyey. Wax cadaymo hadda wadan gudihiisa aniga aan ku haya malaha, laakiin caddaynta dibaddan kusoo diyaariyey. Marka markaan dibadda kusoo diyaariyey, looyarada wixii hadda ka dambeeya waxay diyaar u yihiin. Marka hore waxaan la sugaynay ninkani waa nin prime minister ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed yani xil badan u hayo, waa nin mashaakilo fara badan marka iyada uu hayay.
Si fiican.
Maadaama micnaha yani wadanka election uu gaarsiinayay, marka inaan maskaxdiisa iyo dareenkiisa aan buuq ku shubo ayaan diidanaa. Maxaa yeelay aniga naftikeyga waxa loo baahan yahay in si weyn aan u dhaqmo oo social responsibility aan dareemo. Marka waxaan la sugayey intuu micnaha yani xukunka uu ka degayo oo markaa yani uu firaaqa noqonayo inuu naftiisa difaaco. Marka haddii xilligii waxaa la gaaray aan ninkaas aan ku kulmi lahayn the corridor of justice ayaa hadda iminka la gaaray. Mar hore inaan geeyahay, laakiin intaas ayaan runtii xeerinayay oo islahaa ninkan maadaama xil uu hayo, maadaama prime minister uu yahay, maadaama wadanka Soomaaliya xilli adag uu ku jiro, in xilligan adag uu dhaafiyo oo markaa soo marka maskaxdiisu ay fresh tahay, isla mahaantaana micnaha firaaqo u hayo inuu isku difaaco micnaha laamaha cadaaladda ayaan la sugayay. Xilliga ayaa iminka la soo gaaray.
Professor Cabdiwahaab, dabcan maaragtay Maxamed Xuseen Roble waa nin Soomaaliyeed, saad soo sheegtay, maaragtay xilal waaweyn ayuu kasoo qabtay dalka. Marka sidoo kale ma ku tala jirtaa gudaha Soomaaliya inaad dacwad aad furtid oo ka dhan ah shakhsigiisa?
Axmed, waxaan leeyahay koox looyara ah oo wadankan aada looga yaqaana.
Si fiican.
Hadda waxay isku duwayaan oo ay diyaarinayaan inay official document u gudbiyaan madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aan doonayno inaan ka furno, dib loo furo dacwadda ninkan ku saabsan, oo markaa yani maxkamad aan kula tigsado gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si markaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida ay fursad u helaan inay ogaadaan wixii dhacay, inay macnaha waxa miidiyaha ay ka qayb galaan proceedingka, macnaha waxa weeyaan maxkamadda iyo markhaatiyada iyo cadeymaha meesha la horgeynayo, si marka ummadda Soomaaliyeed ay macnaha waxa u aragto, u ogaato waxa dhacay waxa ay yihiin, si marka ummadda rumaska iyo waxyaabaha kutirikutaanka ay uga baxaan. Marka hadda looyaradayda waxay diyaarinayaan documentiga ay compile garaynayaan. Cadeymaha wadan gudihiisa kuma hay, dibadiisaan ku hayaa. Mar hore waa adiga waan helay. Marka Fahad Yaasiinna wuxuu ka dhawaajiyey in wixii zaa'id ah ama wixii ziyaado ah oo ku saabsan cadeymaha inuu diyaar leeyahay. Marka isagana team lawyers ah ayaan u diray. Marka wixii aan hayay iyo wuxuu isaga hayo oo dhan, inkastoo badankeeda aan hayo, inaan markaa iyada aan compile garayno, Kadib marka si official ah ay Stockholm iyo Muqdisho ay ugu bilowdaan dacwada ninkaas, ummadda Soomaaliyeedna ay noo garnoqdo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ayaan garnaqsi u dirayaa inay macnaha waxa weeyaan ay noo garnoqdo ayaan doonayaa.
Dabcan waxaa ka dhawaajisay, maaragtay, inaad lawyerin aad haysatid, maaragtay, a team of lawyers. Maadaama oo inta badanna, maaragtay, dadku ay dhahaan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya xiriir fiican ayuu dalkan la leeyahay oo, maaragtay, dalkanu mar joogi jiray, sartar artian aan joogno makhaayad hoos ku taalo ayuu, maaragtay, wax ka shaahayn jiray, oo haatan ka horba isagoo ra-iisul wasaare ah bartanu yimid oo, maaragtay, uu qaxwo ka cabay. Miyaad ku tala jirtaa gudaha dalkan Kenya inaad dacwo aad ka furtid oo isaga ka dhan ah?
Horta arrintaas waxaa go-aankeeda qaadanaya team of lawyerska anigaan haysta. Lawyeradeyda ayaa go-aan ka gaari doona. Waxay ayaga ku taliyaan unbaan aniga samayn doonaa. Marka hadda waxay ku taliyeen in dacwadaha ugu horeeya aan ka furno Stockholm iyo Muqdisho. Marka ayaga ayaan la tashanayaa, marka go-aanna ayaga ayaan ka sugayaa. Iminka ma oran karo maya ama haa ma dhihi karin ilaa aan ayaga la tashto oo go-aan sax marka ayaga ay siiyaan.
Professor Cabdiwahaab, waxaad ku celcelisay in aad cadeymo haysid. Cadeymahan ma cadeymo aad ku tilmaami kartid kuwa biyo kama dhibqaan ah? Ma ku weydiin karaa sideed ku heshay?
Waxaan umalaynayaa caddayn markii la yidhaahdo, waxaa loo baahan inaad keento caddayn ku filan
Si fiican.
oo macnaha maxkamaddu ay aqbali karto, Lawyerka uu qaadan karayo.
Aad iyo aad.
Haddayna caddayntu caddayn dhammaystirnahayn, yani Soomaalida dunida uma sheegeen in micnaha waxa weeyaan ninkan maxkamadda tigsanayo. Caddaymuhu waxay isugu jiraan qoraalo, waxay isugu jiraan text message, waxay isugu jiraan yani waxa weeyaan codad la duubay, intaba isugu jiraan iyo yani waxa weeyaan iyo lacagihii maaragtay lagu bixiyey dalkaygii.
Si fiican.
Waxaasoo idil muddan ka shaqaynayay si ummadda Soomaaliyeed iyo dunidu ay ogaato waxaa meesha ka dhacay.
Aad iyo aad.
Foolxumada iyo gaboodfalka meesha ka dhacay inaan u soo bandhigo ummadda Soomaaliyeed u garnaqsadaan rabaa. Anigu Roble ma aqaani, aqoon uma lihi, weligiina ma arkin. Isagoo nool oo socda weligay kama hor iman. Waxaan ka daawadaa waa shaashadaha TV-da weeyaan. Inuu prime minister ahaa waan ogaa. Wax intaa dhaafsiisan oo aqoonan uu leeyahay ma jiro. Waxa ku kalifay aanun aqoon u lahayn oon weligii arkin in dilkayga uu ku dhiirado, waxaa raba ummadda Soomaaliyeed inay ogaato. Waxyaabaha aan doonayo ummadda Soomaaliyeed inay ogaato oo kuturukutaanka iyo waxyaabahan kuturukutaanka ee lasu marinaya hawada lasu marinaya ay meesha ka baxaan, ummadda Soomaaliyeedna ay daawato proceedingka, macnaha waxa weye maxkamadda ka socoto iyo maxkamadda iyo lawyerada cadeymaha ay soo bandhigayaan. Marka waxaa lagu dagaalamaya public opinion weeyaan. Waxaan rabaa ninkan ku fekeray isaga oo awood qaran adeegsanaya ku fakeray in noloshayda uu halis geliyo oo noloshayda micnaha uu dhaafiyo dunida, wixii ku kalifay inaan Soomaalida la wadaago. Sida uu sheegayo Fahad Yaasiin oo ahaa yani ninkii sirdoonka madaxda ka Soomaalida, dembiga keliya aan Rooble ka galay waxaa weeyaan inaan qaran Soomaaliyeed sharaftiisii, cizigiisii iyo jiritaankiisii aan u hiiliyey. Wax kaloo dembi oon ka galay haba yaratee ayna jirin.
Professor Cabdiwahaab, meesha lagugu afduubay waxay ahayd bartamaha magaalada Nairobi, CBD, Central Business District.
Hadalka Fahad Yaasiin waxoogaa haddaad dhuuxdid, wuxuu leeyahay yani Roble ayaa wuxuu isku dayey ama yani wuxuu soo dhexgalay systemka maaragtay dowladda Kenya, crooksna ayuu adeegsaday. Awoodda ninkan, shabakadiisa, masaan miyuu maaragtay u awood badnaa? Filawaa miya? Ma dad kale miyaa adeegsanaya? Tell me.
Markaan eegay shakhsiyadda Maxamed Xuseen Roble, markaan qiimeeyey stylekiisa, yani waxa weeyaan maamul, markaan dhan walba ka eegay, ma filayo mana u malaynayo capacity intaa leeg inuu leeyahay, ma filayo. Waxaan isleeyahay oon u maleeyey amuu filim dadka leeyahay uu jirayay ma program asaga lahayn loo soo dhiibay oo ahaa ninkii asaga fuliyo uu ahaa. Taa maskaxdayda way kuna noqonaysaa, laakiin lawyerada caddayn doonaa. Taa waxaan u daynayaa lawyerradaan u daynayaa. Laakiin markaad weydiisid shakhsiyadda ninkani, ninkani waa nin incompetent ah. Aniga ma garanayo suu prime minister ku noqday. PN wuxuu ahaa yani UN buu ahaa. From PN level to the prime minister, yani xataa yani qaabka uu ku imaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa naftigeeda u baahan in research lagu sameeyo oo baxthi dheer lagu sameeyo.
Si fiican.
Maxaa yeele ninkan nin oo permanent secretary soo noqday ma ahayn, nin macnaha assistant minister soo noqday ma ahayn, nin minister soo noqday ma ahayn, nin macnaha waxa waaye governance system ka soo shaqeeyey maanu ahayn. Marka ninkan yaa groom gareeyey? Ninkan yaa push gareeyey? Ninkan yaa riixay? Ninkan yaa ka gaday madaxweyne Farmaajo? Waa su-aalaha in badan aan isweydiinaya research, laakiin waxaasoo su-aalo ah oo maskaxdayda ka guuxayo, jawaabtooda waxaad ugu tegaysaa lawyerada ugu tegaysaa.
Okay. Professor Cabdiwahaab, waxoogaa aan yara waacdo mid ka mida maaragtay garyaqaanada sare dalkani, Axmed Naasir Cabdulaahi, oo inta badan maaragtay arrimaha Soomaaliya ka faaloodo, ayaa haatan ka hor markii doorashooyinka la isku haystay uu weli maaragtay Xuseen Roble maaragtay xafiiska fadhiya, ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya haddii ay Xuseen Roble ka badbaado, wax walbay ka badbaadi doontaa. Hadalkaas haddii ma wakhtigaas uu qoray iyo maanta, tell me.
Waxyaabaha dadka intellectualska lagu garto waxaa ka mid ah inay macnaha ay runtii ay odorisi karaan yani waxa uu ku dambeyn karo ninkan oo kale.
Si fiican.
Axmed Naasir wuxuu kamid yahay dadka farakutiriska ah ee Soomaalida wax bartay ee fahmi kara waxa soo socda, talana ka bixin kara. Waxaad moodaa runtii lawyer ama qareen sare Axmed Naasir markuu yani quotekaas uu sameynayay, wuxuu ahaa quote uu aada uga fikray buu ahaa, dhinac walba uu ka eegay qaabka ninkan dowladnimada Soomaaliya uu wado. Runtii waxa uu sheegana way soo baxday inay ka kabato Soomaaliya messka uu ku reebay waxay qaadanaysaa years to come. Marka ummadda Soomaaliyeed resilient ah by nature. Marka I think so inay ka gudbi doonaan yani waxa weeyaan dharbaxada uu ku dhuftay qarankii Soomaaliya la dhihi jiray. Marka dharbaxadaas uu qaranka ku dhuftay waxa weeyaan muddo badan ayay Soomaalida qaadan doontaan inay ka kabato. Laakiin waxaan ku kalsoonahay dadnimada iyo shakhsiyadda ummadda Soomaaliyeed oo lagu yaqaano dad resilient ah oo runtii dhib kasta oo soo mara yani xambaara kana gudba. Marka waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay ka gudubto yani xilligan adag xanuunka badan leh ay ku jirto.
Professor Cabdiwahaab, horta koley adna garyaqaan ma ihi, adna garyaqaan ma tihid, laakiin koley ilaa hadeertan waa la tashatay maaragtay lawyarintaada. Waxaan rabaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed inaad u sharaxdid maaragtay si aad maaragtay u qoto dheer. Adigu godobta ma waxaa kaa galay Maxamed Xuseen Roble mise waxaa kaa galay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Ma godobtaas yani godob qarankaa Tell us, I think you know what I mean.
What do you mean? Waxa weeyaan Maxamed Xuseen Roble wuxuu adeegsaday awood qaran, maanu adeegsan awood qabiil.
Si fiican. Si fiican.
Yacni qabiilku asaga ka dhashay waa dad sharaf iyo cizi iyo karaamo u saaxiib ah.
Aad iyo aad.
Wax dhibay ii geystaan ma laha. Wadankan Kenya degan yihiin, Soomaaliyana way degan yihiin, meelo badanna way degan yihiin. Waa dad sharaf leh, qiimo leh, Soomaali ah.
Si fiican.
Wax shuqulay ku leeyihin ninkan ma laha. Ninkan wuxuu ii isticmaalay awood qaran, ima isticmaalin awood qabiil, ima isticmaalin. Ninka ay la taalo arrintayda waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa liigu waxyeelay waxa weeyaan waa qarannimadii Soomaaliya weeyaan. Waxaa laygu dilay maxaad Soomaaliya, yani dadka Soomaaliyeed aada ugu heelinaysaa oo qalinkaada iyo qoraalkaada ugu heelinaya.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa laygu haystaa maxaad Soomaaliya macnaha yani artiklo oo positive ugu qoraysaa. Waxa ugu haystaa Maxamed Xuseen Roble taa weeyaan. Wuxuu ugu haystaa Soomaaliya maxaad image fiican ugu bixinaysaa. Waxaa ugu haystaa Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu ugu haystaa Soomaaliya maxaad artikalada iyo maqaalada aad qoraysid ay u adag yihiin oo macnaha positive ay yihiin. Wuxuu igu dilaya waxay tahay dalkii asaga prime minister uu ka ahaa ayuu ugu haystaa wanaagiisa maxaad uga shaqaynaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan u maleeyey, waxay igu muuqatay aniga nin gabay shaqadii loo idmay.
Aan kugu celiyo haddana su-aashan, laakiin weji kalaan u yeelaya. Ummadda haddeertana daawanayso ayaa waxaa laga yaabaa in ay isweydiiyaan: war Soomaali haddaan nahay, haddaan isqaqabsano, inta badan xeer Soomaali baa jira oo maaragtay geed baa la hoos fariistaa oo war ninkan ka soo garbax. Marka lacalla haddana maaragtay qoyska uu isaga ka dhashay oo aad u sharfaysid, haddii ay ku yimaadaan ay ku dhahaan: "Waryaa, dhegayso hee, dee aan maaragtay aan wada xaajoono," jawaabtaada maxay noqon lahayd?
Walaal, waxaa weeyaan hal shay inay fahmaan ay la fiican.
Si fiican.
Jifadu ninkan ka dhashay waa dad sharaf iyo cizi u saaxiib ah, wax dhibay may geysan. Ninkana awood qabiil anay iguma wax yeelin, awood qaran buu igu wax yeelay. Waxa aniga aan haystaa oo u gardhiganaya jifadu asaga ka dhashay maaha. Waxaan u gardhiganayaa oon rabaa inay iga soo garbaxaan Soomaalida oo idil, dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ayaan rabaa inay iga soo garbaxaan oo aan micnaha waxa weeyaan aan u garnaqsanayaa.
Si fiican.
Ayaga marka waxay kamid yihiin ummadda Soomaaliyeed ee loo garnaqsanaya kamid yihiin. Marka garnaqsiga kuma eka keliya jifadii asaga ka dhashay ee garnaqsiga waxaa weeyaan waxay la taallaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda xorta ku nool. Taasaan doonaya inay iga soo garbaxaan. Garnaqsiga ayuu ku wajahan yahay waka.
Wow. Professor Cabdiwahaab, waxaan rabaa waxoogaa taariikhda inaan dib kugu celiyo. Waad xasuusataa dhibkii maaragtay Yuhuudda loo geystay uu Hitler u geystay oo loo yaqaano the Holocaust. Waxaa jira shaksi maaragtay ay aada u hadalhayaan maaragtay Yuhuudda oo la dhihi jiray Herbert Polak. Herbert Polak wuxuu ahaa nin German ah, laakiin waxaa weeyaan maaragtay nin wanaag, yani wanaagu ka shaqayn jiray, oo wuxuu maaragtay kasbaday 10,000 oo Yuhuud exit visa in uu hagaajiyo si ay uga badbaadaan maaragtay gumaadkii ka jiray dalka. Marka waxaad moodaa 63 sano kadib ayaa haweeney markaas ahayd ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Golda Meir, ayaa xus qaran bay u samaysay ninkaas Jarmanka. Marka fast forward today, farqiga u dhexeeyo Xuseen Maxamed Roble iyo Golda Meir ka faaliya bal.
Walaal, horta qisadan waa hadda waa qisa aan aniga kula wadaagay buu ahaa.
Si fiican.
Waxa weeyaan Golda Meir waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u kala garnaqaan.
Si fiican.
Prime Minister Golda Meir iyo Prime Minister Xuseen Maxamed Roble. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u kala garnaqaan. Golda Meir waxay ahayd prime minister waddanka Israel 1973. Naag bay ahayd, islaam bay ahayd. Prime Minister Engineer Maxamed Xuseen Roblana wuxuu prime minister ka yahay Soomaaliya, qaranka Soomaaliya yihahda ayuu prime minister ka yahay. Nin German ah oo la Robert Isaac Pollack ayaa wuxuu badbaadiyey oo wadanka yani Jarmalka uu ka baxshay 10,000 oo Yuhuud ah, si markaa yani uu Hitler concentration campka uusan geynin, uu xalaagin oo macnaha uusan u xasuuqin. 63 sano ka bacdi ayaa qarankii Israel la oran jiray, State of Israel, ayaa Golda Meir waxay u samaysay xaflad ninkaa lagu maamuusayo.
Si fiican.
Waxay ku qortay golden words, yani erayo micnaha lagu qoray dahab.
Si fiican.
Ay waxay ku qortay museumka magaalada Jerusalem lagu xasuusanayo wanaaggii Uu ninkaa geystay.
Si fiican. uu ninkaa geystay. Aad iyo aad.
Lagu xasuusanayo waxa weeyaan wiilkiisii oo 60 jir ah ayaa goobteyda fadhiyey, si marka loo maamuuso wanaagga uu u geystay ninkaasi, ka badbaadinta uu ka badbaadiyey 10,000 oo Yuhuud ah inay xasuuqaan, baabi'iyo dowladdii macnaha Hitler oo madaxda ka ahaa. Waxaa la yaab igu ah ummadda Soomaaliyeed inay u kala garqaadaan aan rabaa Golda Meir iyo Prime Minister Maxamed Xuseen Roble. Xuseen Maxamed Xuseen Roble wuxuu aniga igu dilayaa uu rabay inuu nafteyda yani uu ku dilo. Maxaad qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed aada qalinkaada ugu helinaysaa oo aada jiritaankooda iyo sharaftooda aada macnaha ugu dagaalamaysaa? Ayuu ii dilay aniga anuun aqoonin, weligii aanaan arkin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u kala qarqaadaan Golda Meir iyo Prime Minister Maxamed Xuseen Roble. Garta aygay la taallaa.
Wow. And ugu dambeyntii, Professor Abdiwahab kole, I can see you are emotional. And Fahad Yaasiin wuxuu yidhi haddii aad u baahan tihid maaragtay xog dheerina wuu hayaa. Marka adna caddaymaad haysataa. Marka ma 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 maxaad ku qiyaasi kartaa caddaymaha Fahad Yaasiin uu hayo? Miyay ka duwanaan karaan kuwaad adigu hayso? Miyay ka cuslaan karaan kuwaad adigu hayso?
Waa dhici kartaa inay ka cuslaadaan kana miisaan bataan kuwa aniga hayo.
Si fiican.
Wayna dhici kartaa in micnaha yani kuwa aniga hayana ay miisaan culus yihiin. Si kastaba Allaha ka dhig, hadda cadaymihii way soo idlaadeen. We are compiling the all evidence and hopefully in muddo yar, adiga let's say muddo yar, waxaan jeclahay inay aadi doonaan Stockholm, koobiyada kalena ay aadi doonaan Muqdisho. Nairobi waxaa go-aan ka gaari doono lawyerada aniga ii doodayo ayaa go-aan ka qaadan doona in ayagana fayl ka furi doonaan yani gudaha Nairobi.
Si fiican.
Marka cadeymahaas waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ka dhigi doonaan proceedingka markuu bilowdo. Marka kadib aan soo bandhigo. Marka ummaddu waxaa weeye shuhaduu Allahi fi lard weeyaan. Dadka ayaga adduunyadan ayagaa shuhadaa ka ah. Marka waxa aan doonayaa Waxa weeye inaan cadaalad helo. Saa marka cadaalad u helo, waa ninka aan dacweynaya ama ninka aan maxkamadda la fulayo aan cadaalad u sameeyo naftigiisa, oo aanan micnaha waxa weeyaan waxa aan ku dacweynayo ay wax saxa noqdaan, oo aanan ku samayn waxa loo yaqaano character assassination, maxaa yeelay wiil Soomaaliyeed oo walaalkay ah.
Si fiican.
Waxaa la yaab leh aan raba inaan kugu daro, runtii aan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inay maqlaan, markay xaaskayga ku eedeysay Maxamed Xuseen Rooble inuu ka dambeeyey afduubkaygii iyo dilkaygii, si markaa aniga aan wax u hambeeyo, waxaan u diray nin mutacalim oo saaxiibkay ah oo aniga aan saaxiib nahay, isagana qaraabo la ah, oo la yidhaahdo Professor Maxamed Xaaji Ingiriis.
Please. Si fiican.
Maxamed Xaaji Ingiriis ayaan u diray. Waxaan ku yidhi, "Maxamed, gacmo geeli jira hoosaa loo dhaqaa.
Si fiican.
Walaalkay u tag, xafiiska ku soo xiro, labadiina yayna cidi ida arkin.
Si fiican.
Haddii afduubkaygii directly or indirectly ulu ku lahaa, haddaan noolahay ha cafiyo, oon cafinaha, cafis ay weydiisto. Haddii uusan yani haba yaraatee uusan lug ku lahayn afduubkaygii, ha ii dhaarto, dhaartiisaan aaminayaya. Labadiina kelima ha ku koobnaata, qof kale yayna idan maqlin, iridana xirta."
Si fiican.
Maxamed Xaaji Ingiriis waa nool yahay, waana la hadli kartaa hadda. Waa nin saaxiibkay ah oo runtii aan qadari badan u hayo.
Si fiican.
Waa u tegi, arrintii buu u sheegay. Wuxuu Maxamed Xaaji Ingiriis ii sheegay in dadkii asaga la telinayay ay engineer Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble ay kula taliyeen in arrintan uusan ka hadlin. Marka wuxuu ku yidhi inuu arrintan kama hadli karin. Yarkii inuu arrintii kala hadlo waa uu diiday, waana sababta keentay inaan marka talabadan kale aan qaado.
Professor Cabdiwahaab, horta nin socdaal badanna waa tahay. Ingiriisiguna waxay dhahaan, "It's a very small world." Kaba soo qaad in the streets of Istanbul or Dar es Salaam or even here in Nairobi, hadduu kaa hor imaado, what would have been your reaction?
Intaan taa u gudbin, haddii maanta wax igu dhacaan oo maanta aniga halkan wax igu dhacaan oo halkan lagu toogto, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inuu ka dambeeyo Maxamed Xuseen Roble.
Cajiib.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, hadday wax igu dhacaan, in Maxamed Xuseen Roble mas-uulka yahay. Markaan u imaado su-aashaada, hadduu iga hor imaado, horta asay ku xiran tahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa xaaladan iminka aan ku jirno ayadoon xal loo helin inuusan iga horkeenin.
Si fiican. Waa hagaag. Su-aasheeda ugu dambeyso ayaa waxay tahay, Professor Cabdiwahaab, ma ku tala jirtaa anytime soon inaad Fahad Yaasiin la kulantid, aa la qaxweysid?
Fahad Yaasiin waa nin damiirkiisu nool yahay, ka danqaday wixii ugu dhacay, voluntarily diyaar u ah inuu ila sheegaray wuxuu hayo. Shaki igama jiro inaan ka soo qaadan doono waxa uu hayo. Waxaan ugu mahad celinayaa, yani waxa weeyaan, inuu kiiskayga gacan ka geysanayo, diyaar u yahay in laamaha cadaaladda hortago. Taas waan ugu mahad celinaya walaalkay. Waa nin Soomaaliyeed oo wadani ah, patriotic ah, nationalistic ah, dalkiisa jecel. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Taariikhda ayaa xusi doonta, buugaygana waan ku xusi doonaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Professor Cabdiwahaab. Waraysigan aad na siisay waa waraysiga ugu horeeya aad ka falcelinaysid, maaragtay, hadalladaas culus iyo sidoo kale ama khayr fara badan ayaan ku rajeynaya, insha Allah. Daawadayaal, halkaas ayaa waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkan gaarka ah uu marti nagu ahaa Professor Cabdiwahaab Cabdisamed. Tan iyo mar kale waxaan idinkaga tegaynaa sii daawo RTN TV.